Wax wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leenahay. Halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan aad toos uga dhegeysanaysaan Washington. Shukri Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan waa hooyada dhashay mid ka mid ah laba gabdhood oo la sheegay in lagu kufsaday laguna jirdiray bannaanka magaalada Goldogob ee maamulka Puntland. Hooyadan ayaa waxay sheegtay in gabadheeda lix nin ay u geysteen farxumeyn, kadibna dhaawacyo ay ilaa iyo hadda cusbitaal la taalana ay ku dhigeen. Shukri Cabdulaahi waxa ay sheegtay in arrinkani oo ay galeen cuqaasha dhaqanka iyo culummada magaalada ay codsanayso in sharciga Islaamka waxa uu ka qabo la marsiiyo. Sahra Cabdi Axmed ayaa haddaba hooyadaasi qadka telefoonka ah ee Gaalkacyo kula xiriirta, halkaasoo cusbitaal ay kula jirto gabadheeda.
Abaayo, siday wax u gaareen gabadha yarta ah, koleyteenka wax dhaceen oo muxuu ahaye habeen bay ahayd 2 saac oo habeennimo ah, xilliga taariikhdu ay ahayd 2016-ka, sanadkiisa dhimashadiisa 12-kii bishii muxuu ahaayey toddobadeedii, bishii 12aad toddobadeedii bay arrinku fal ka dhacay, muxuu ahaayey 2 saac, ayadoo intay iga baxday gabar dhaweysay, ayadii gabar kalenta israaceen, gabadhii dhaweeyeen, guriga u dhaweeyeen, kasoo noqdeen, jidka marayaan baa gabadhii muxuu ahaay laba nin ay ku abiyootay oo istaag ay dhaheen. Kaasay tii maxaa u istaagayaa? Habeentii la murmayey baa gaari gabdhihii lagu dafay oo ay nimanku yacni ka dambeeyeen. Gaarigii markii lagu dafay gabdhihii, muustig baa loo daaray. Muustigii markii loo daaray, gabdhihii waa lala cararay, meel baadiyaa lala tegay. Dee arrinkaas hoosha xun oo aada aragteen oo dee muxuu ahaye ummadda muslimiinta dhan ay wada daawanaysaa lagu sameeyey. Jirdiliyo jirkeeda oo dhan madoobaad ilaa iyo xad ka muuqda, wadnaha halkaa adi madoobaad baa ka muuqda, laakiin hadda waxay u liidato waa wadnaha. Jiqiba ay waxay kaga dhufteen jilib, toorey waxay ka geliyeen halkaa daqayda iyo garabka agtiisa oo fogaatay, waxay ka geliyeen saxaaxa toorey. Adiga ilaa iyo xad jirdiliyo nooca ugu daran, madaxa saddex toorey oo dabadeeda ay ku dhufteen, way sooxiyeen, waxay kula tunteen kabaha. Adigu labada dhafoor ilaa iyo xad muxuu ahaaye nabaro waaweyn kaga yaaliin. Marka aada iyo aad bay gabadhaas u dileen nimankaas. Hadday dileen bartii haddana ku miir beeshay, lixda ninba isku siday gabadha ku farxumeeyeen, mid cafiyey ma jidho.
Waayahay, gabadhi kalena toomiir beeshay, gabadhi kale maxaa gaara iyadana?
Gabadha kaleo kadaalika arrinkaas oo kale ayadan lagu sameeyey, laakiin ayada dilka ayay ka badnayd oo gabadhan lama dilin, ma garata.
Bal waxaad iga warantaa marka hadda dadkii maxaa laga yeelay arrintaas gabdhahaas u geystay?
Abaayoy macaane, aniga horta isbitaal baan dhex fadhiyaa. Hooyo gabar yar oo muxuu ahay xanuunsano xaaladeeda beriga dhexa tahay baan ahay arrinkaas.